Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaara ayaa idinla socodsiinaya. Hadduu eebeedme, qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kusoo xiray shir looga hadlaya aayaha qaxootiga Soomaaliya iyo dadka barakacayaasha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu daafuray shir looga hadlayo xoojinta caafimaadka Puntland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka furay tababar looga hadlayo xiriirka bulshada iyo hay-adaha amniga. Maamulka gobolka Banaadir waxa ay digniin adag u direen dadka ku ganacsada degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka caalamkana haddaynu eegno, qaxootiga Rohingya waxa ay u qaxayaan Bangaladesh. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu door karoon. U diyaar garooba isagoo fidsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.